Aniga waxaan arkay Anfac oo horta wejigeedii intaan qarsan yahay, intanna waa ayada. Laba muuqaal waaye, inaa isfahano isku daya. Laba muuqaal waaye, lugaha inta ka yaala, lugana intay ka yaalaan. Masarna intuu ka xiran yahay, masara inta u saaran baati ah, intana waa u furan tahay. Nin aa u malaynaya dhala qamriya inuu wato na gacantuu ku hayaa iyo tanjasiigar miya. Intaas waa arkay, ma fahanta? Ayadaana ii dirtay aniga, waxayna ayada i tusin, ani maba arkinba. Marka niman waa caddahay Hawshan.
Soo qabo. Liibaan, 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 soo qabo.
Gabadhan haddii la qabsadayna, adeeray leedahay, ehelay leedahay, walaalay leedahay. Meesha la joogo waa wadan rule sharci dowlad leh. Meeshii lagu qabsaday iyo timekii la qabsaday ha u geyso iyo raggii qabsaday. Maxaa warkan layskumaba noqon karee? Warkan maxaa indhaha laskaga tirayaa?
Soo qabo Liibaan, Liibaan, soo qabo.
Horta waxaa sameysaa abarsagale dad u dhiib xinka si gistiga lagugu nadiifiyo number one, waayo gistiga wuu buux dhaafay, dadkana lama arkaayo. Okay, taasaa kaa dhahay. Su-aasha kale ha qof ma la dhihi karaa qof wejiga ninku kufsanaayo, maadaama uu fiidiyoba kaa duwaayo, sharaftaada meel uga dhacaayo, wejigaaga ma dabooli karaa oo sharaftaada ma ilaali karaa? Taasna adaa ku weydiiy, anaan ku weydiiyey. Just adiga marka dhibaato Ilaahay naguma keeno, lacala marka qof hadduu maanta ku dhibaatey rabo oo rabo ceebahaaga inuu banaanka keeno, ma suurtagal baa in oo wejigaaga daboolo? Suurtagal miya?
Hal su-aalaa ku weydiinaya abaa, adaan kugu celinayaa bahashaan.
Liibaan, soo qabo inaad ersaduqay.
Giftigaa buuxe waa lasoo gelinaya.
Diyaar.
Fiiri, waxaan rabaa Hawiye bilow. Horta aniga Hawiye oo dhan maanta kala bar anigoonan waxaan ku iraaday aana si xun uula hadlin oon dhexdhexaad ahaa oo walaalnimo uula hadlayay baa qaybo adinka idinka mida aniga qolol iga soo furteen. Fahmaysaa? Ma maqashay warkayga? Marka aan mid ku siiyo, waxa weeye gabadhan waxay caddaysay fiidiyowga in uusan fiidiyow hadda uusan ahayn oo wax hadda ka hor lagu sameeyey ee tahay oo meesha lagula sameeyey ah. Indhaha ayaa la iska ridin. Gabadhan waxay joogtaa magaalada Nairobi time cawiman ama kooban. Indhaha iska ridinina. Waxan waa la baari karaa, baaritaanaa samayn kartaan. Ganacsatada ugu waaweyn kala bar Nairobi waa Abgaal Cismaan. Ragga ugu waaweyn meeshan waa joogaan. Indhaha yaalan la iska qabanin walaale, hawshan ha la guda galo. Aniga waxa idiin caddeeyey inaysan Anfac wadanka Kenya ka bixin. Waxa idiin caddeeyey inaysan ku safrin airport, aysan ku safrin. Waxa idiin caddeeyey before inay gabadhan timaha xiiratay. Caddaynta intaa ka badan oo aniga ay iga rabtaan, wixii fiidiyowgii galabta soo dhacayna anigu ma garanayo. Kaas waa in hadda iyo kow la baaraa. Intaa fahma.
Waa Mahadsantahay, umahadsantaabo.
Haa, Sahroy, hal iyo laba arrintan maxaad ka dhihi lahayd inaade?
Liibaan soo qabta, Liibaana wax xasan keenay.
Waa soo qabanaya meeshana aad
Liibaan soo qabta.
Warka soo dirsan anaa kuu soo jiidaye inaad qaar anigaan idin ku aaminsanahay waxaa dhahdaana jiro dadkaanaytan waxbayaysa kugu soo ordin dhul lagaama soo saarinine. Runtan u caddee, runta u keen. Waa ka hadda Liibaan soo dafay.
May, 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 aniga maxkamadan runta waay, maxkamadan runtaasaa meesha u fadhinaa, runta maxkamadda in laga caddeeyo.
Haa, bas.
Maxkamadda kaftanka ha laga deeyo.
Aniga Ilaahay dartiisa waxaan u caddeeyey, been lama rabo. Fiiri, maxaa loo gilgishay?
Inaadan fuul mateelka maada isaarin dee, ma soo dafi karo qof, ma soo saari karo fuulka isaar.
Waa ku saaray, isagu warka kugu celiye. Aan war ku siiyo, maxaa Anfac maanta lugaheeda iigu keenay? Dhibaatada Anfac soo watay maxay tahay? Bes intaas iiga jawaaba. Intaa ka jawaab.
Boonti adag waay, boonti adag waay. Waxa ay kugu timid xalatoole adoo codkeeda sii deeyey.
Waan ku saaray walaal. Saaran tahay macaan, waa soo qabataa.
Xalatoole adoo codkeeda sii deeyey, waxay maanta keenay waa minaa waa culays, waa culays iyada haystaa.
Fiiri, Ilyaasow, maqle, Ilyaasow, Maqle, maxkamadan cadaaladda waay, maxkamadda cadaaladda. Anfac inay inta imaaday ee hadashay ee baxday, haddii run sheegays maxay u joog way su-aalooyina la weydii lahay. Maxay u baxday? Qaladaadkeeday og tahay. Maanta maxaa guriga keenay? Guriga kaamirooyina ku xiran. Haa.
Hadda warka sii socda waa la keenaa, waa lasoo bandhigaa kaamirooyinkane.
Waxaan ku idhi Erayo kalaan dhaafsaday. Waxaan ku idhi, Anfacey, gabar yaraa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, waa qalad waa geli kartaa. Ani kuma lihi ma qaldoomi kartid, malaa'ig baa tahay kuma lihi. Anfacey, ani waa kula talinaya, qof weyn oo islaamnimo iyo muslimniman kugula talinaya. Qaladku wuu dhacaa. Qofka bini'aadanka ah qaladka markuu ka dhaco waa inuu soo noqdaa markii hawshu socon weyso. Anfacey, hadday arrintan jirto in lagugu tashkiiliyey hawshan ay balayn tahay, Soomaali waa hor fariisanaynaa. Waxaan leenahay, Soomaaliyey, waxaan aniga gabar yar ba ahay, caqligaygana iguma filnayn waxa qofkaasa igu tashkiiliyey. Soomaalina indhay leedahay ee wax ku aragta, maskaxna way leedahay, wayna wax walbana way arkayaan xaqiiqda. Mayo magan ka dheh, haddii ay dhowr bilood ka hor arrintan tahay, kufsi rasmiya lagu geystay, aniga Sagal ah saacahii xilligaana kula dhaqaaqayaa, dhexdaana kula xiranaya, xaqaagina waa soo saaraya.
Okay, Maggie, isiba laba mar aan rabaa inaan hadle. Okay, horta dadka dhan way u jeedaan, dadka garaad kale ama waxgaradka ah way arkayaan meesha wax ka socdo. Okay, meeshaan waa maxkamad, maxkamad, maxkamad ma dhaanto.
Liibaan, gaastiga soo gal bal, gaastiga kaa dhex raadina hal mar aad qaadana. Qof lama soo dafi karo, wax soo tuurhaya. I don't know why codkaa culus baa
Ibrahim,
Anaa qaadinaya.
Wuu saaran yahay.
Liibaan wuu saaran yahay, Liibaan wuu
Waa saaran yahay baa.
Male maqlooy miyaaba?
Waa lagu maqlooyaa, wad gabadha maynan ku garanaynin.
Ku soco Liibaan, Liibaan ku soco.
Ku soco.
Anaaba iska shakiyey, muraayada isku fiiriya aniga mobilkeyga. Weligay mobilkeyga muraayad ma isku fiirin aniga mobilkeyga fiiri. Okay.
Liibaanow, Liibaan, hal mar isii, hal mar kaa hormaro. Nin adeer hadda ka hor waa ogeedeen ma ahayn oo Kampala waxaa ka dhacday gabar Soomaaliyeed oo dhihi jirtay ogaa waa xooga dhihi jirtay oo nimana xooga dhihi jirtay oo booliska qabanaya oo la baarayo, marka dambena ukun xabka ukunta isku shubtay. Sheekadaas oo kaleetay wadaa, ma fahad meeshaan taasaa
Maya, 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 adiga qof hataa adiga maxkamadaa tahay, fiiri, caadiya u hadlaysaa, ma ahan inaa qof
Aniga inaan hadlaan rabaa marka horta gabadha walaasheena ah.
Liibaanow laba ereysi, Liibaanow laba ereysi. Inaad ergacliyo horta micnaha waxa u ahay meeshaan inaan gabadhina ku fogaanana ma rabno, wiilkiina inaan micnaha asagan laf ahaantiis ku fogaana umanin. Keliya muhiimadda waxay tahay gabar weliboo Soomaali ah maanta haddii aan gabar ay wax gaaraan ee ay kufsi oo ku dhaco, waxay wax u sheegataa ugu horeen hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo ina adeerkeed, iyo ina adeerkeed bay wax u sheegataa. Soo dhow ajiib, soo dhow ina aabe, ina adeerkeed u sheegataa. Gabadha meesha wax lagu dhibaateeyey haddii ay Kenya tahay, Kenya way joogaan reerahan Hawiyaha oo Hiraabka oo Muduloodka oo Abgaalka way joogaan. Kolley haddii aysan iyada ana aqoon ay ulahayn xatee inay dad la soo xiriirto ay dhahdo xaaladaasaan ku suganahay, reerkan micnaha dhallinyaradooda meesha joogta ama odayaalkooda ma aqaano, hala ila xiriirsiiyo, garab ha lagu siiyo inay dhahday ahayd. Taas hoose uga hoosbaxday micnaha waxbarankii ay yihiin. Kolley waxaan leeyahay waxbarankii reer looma sheego, waa uun qof keligeedu micnaha iyo kashkeeda.
Okay, horta aniga kiisas badan waa ka qayb galay, kiiskan oo kale weligay ma arkin. Kiiska igugu darnaa caalamka kiiskan waa ma fahmino runtii. Tuug xaafadaha dhan ma aragta, hadda kahor bakeeri ka xaday xataa waa soo qabta, xaafad kalean ka soo qabtay soo u dhuumaaleysanayo gabadhan. Horta niyow qasaankaaga dhaca cawada nyaanyuur buuran oo xaafadaha bariiska lasoo reereeba cuni jirtaa jirta. Nyaanyuurtiisay u socotay, u socotay, u socotay, iska fahan, maalinka dambe libaaxyaalo mooro ku jiraana ugasha. Waa nyaanyuurta yaa nyaanyuurta maalintaasa ugu dambeysay waa la waayay. Micnaha dadka ceebahooda dadka faagayo, horta walaalkeygii ereygo ka dhawaajiyay run waayo. Qof kasto eheluu leeyahay, Qof maanta ma jiro, qof kasta eheluu leeyahay, walaaluu leeyahay, toluu leeyahay. Qof maanta qalad laga geli kara ma laha. Okay, laba maada qof ka go-an, dhib markuu kugu dhaco, maxkamadda Ilaahay yaa ka weyn? Wax ka weyn ma laha. Maxkamadda Ilaahay wax ka weyn ma laha. Iyo ehelkaaga inaa u tagtid iyo dowladda inaa u tagtid, ma fahanta? Kiis kufsiyaa dhacay wadanka, waxa waaye wadan dowlad ah. Booliisku ugu soo sokeeyay DNA-ga gabadha waa laga heli karaa, isla maalintaas aa la heli karaa DNA-ga. Ile kufsiyaa ku dhacay, markay ka soo tagtay xataa ma aragtay gacmahooday ku dharbaaxsheenayeen, gacmahooday ku dharbaaxsheenayeen, gacmahooda laga helaa.
Fiiri, Sagal waa la soo wacayaa. Marka waxaan leeyahay Sagaley, in adeer gacaliso cadaaladii aa ku socotay ee maxkamadda aa usoo furtay dibna ha ugu noqonin, meeshaadi ku soco.
Iyo Link King intay wadaan iyo Sagal intay wadaan iyo Sahara weli isma bedeleyso. Inaad muud gala nimayo, muud gala dee, maxkamadda nima kor quweysanana muud.
Sagalan su'aal u qabaa.
Yo muud gala dee, yo muud gal dee, muud naga gal dee, maxkamadda ha kor Yo muud naga gala dee, nabi bil muud gal dee, muud naga gala, muud naga gal dee, waayahe muud naga gal dee.
Hello, hello.
Suga.
Niman yahow, meel maqlaysin? Maxkamadan qofkii ka xadgudbo nimay dhulkaas iska geynayna. Maxkamadda shuruucay leedahay, shuruucda in la ilaaliyo waaye. Xadgudub ma jiro, si toos ah qof ma ahayn meesha kiiskan ilaa iyo salkiisa la keenaa, ilaa iyo dabraaciisa la keenaa.
Maxkamadaha kale waa laga quraacdaa, waa laga casheeyaa.
Maxkamadaha kaleeto waa laga quracdaa, aniga maxkamadeena
Wiilwada habar may maqashaa marka hal mar ee Liibaan abtigay hala siiyo, bal wuu hadli rabaaye.
Hay ku soco.
May, waa siinaynaa dee Liibaan.
Yaa muud gala marka imaadee real.
Warka aan kala helno, warka aan
Habiibilay dee meesha dee ma ahin dee.
Ugu horreyn, Sagal aadan kuu salaamaya, abaa macaan.
Kiiskan in laga xadgudbana ma rabo.
Sagal waa isnaqaanaa, ii kaadi walaalow, please, hal mar ii kaadi. Sagal anagaa iska kaa badina. Sagal waa ku salaamaya, cajiib waaye, aadan kuu salaamaya abaay, see tahay?
Waa kaa qaado walaal.
Walaal macaan, aadan kuu salaamaya, maasha Allah. Horta Sagale, kiiskan sidii loo soo bandhigay si aan ka ahayn aad u soo bandhigtay, aadna u soo gudbisay, dadkana su'aalo badan aad Soomaalida ka dhex guuxaayo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal bes, haddaad ii ogoshahay, raalli ma ka tahay?
Soo daa.
Okay, walaashay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, kiiskan horay wax ma ka ogeed, abaay macaan, adoo mahadsan, intuuna baraha bulshada imaanin wax ma ka ogeed ama wax akhbaara ma ka haysa?
Ii jilci, ma fahmin.
Baraha bulshada Soomaalida aan la dhex keenin wax war ama ka haysay ama ma ogeyd ama wax ma kala socotay arrintaasi, wax war ama ka haysay?
Waa mahadsan tahay, muudgal. Horta waxaa weeye wax kasta caddeyn bay leeyihiin, baraha bulshadayna yaalaan, in labada indhood la iska tirana ma aha. Qofka bini'aadankana waxaa fiican in uu xaqiiqda ogaado, si rasmi ahna uu hadlo oo Ilaahay ka cabsi leh. Aniga horta kiiskan waa la i aftuubtay iyo waa la i dilay, totally aniga lama socon. Aniga gabadhan taariikh 21 waan wada shaqaynaynay, oo caawa bishan 27-da ah, caawa 27 tahaan filayaa, 21-dii waan wada shaqaynaynay. Filinkeeda xataa qayb qayb buu u baxaa, caawa qayb baa baxday, hal isbuuc in baxaysana waa taalaa, ma fahanteen? Waxaa dhacday gabadhan ayadoo filinkii nala wada inay dhahdo habaryarey, Sagaley, marna ayeeyoy. Soomaalidu waa qaraaba iska tahay dhinac walba ah. Marka waxay igu tiri waxaan rabaa inaan baxo, inaan aado tahriib, inaan aado. Marka ii duceeya. Qofka filimka hadduu ku jirana waxaa jirta system looga istaajiyaa jirta. Ina aad wax u fahantaan isku daya, inaa dhegaysataan isku daya, inaa aqliga ka shaqaysaan isku daya. Second, waxaa jirta annagu tiim baan nahnay oo ka kooban dhowr iyo toban qof iyo ka badan, dhowr iyo toban qof iyo ka badan, ilaa 15 qof iyo ka badanaana, oo qaar xataa ma muuqdaan, waa kaamiramaano, qaar waa farsamo yaqaano, intaba waa iskugu jirnaa. Waxaa dhacday in qayb ka mid ah Adiga almost 10 qof inay gaaraysaan jeclahay, haddaysan ka badnayn, inay sawir nala gasho, inay dhahdo: "Anfac, waan ka xumahay, tiimkayga aadaan u jeclaa inaan idinla joogo, laakiin waa safar aan aadaya darteed. Waa mahadsantii, waa idiin xiisi doonaa." Annaguna gabar Soomaaliyeed bay ahayd, waxaana xeerkeenna iyo dhaqankeenna ka mid ah inaan dadka lagu xadgudbin, xeerka walaalnimo iyo ehelnimona aan ilaalino. Sidaa la adligeed sawiraan wada galnay, beejkeedu yaalaa, annagana waan ka qaadanay. Sidii bay isla markii kusoo fasaxday, waa isla galabti. Adiga waanu soomanayn, bacdul afar afur miya mise afurkii, adi saacaddii lasoo dhigay waa la arki doonaa, bay soo fasaxday muuqaalkii. Xataa waxay ii sheegtay markay safarka meelo dhexe mari doonto inay soo fasixi doonto, laakiin ayadu waa iska soo fasaxday. Aniguna daacad baan iska noo inantan inay safraysaan moodnaa. Dabadeedna waxaa dhacday in isla habeenkii ay muuqaalkii soo fasaxday, annaga commentiyo ah u galnay oo dhahna: "Annagana waa kuu xiisi doonaa, gabar walaasheenoo nagu qaaliyaa tahay, bye bye." Okay, subaxii dambe waa wada hadlayna. Waxaan ku iri: "Ma safartay?" Waxay igu tiri: "Maana safrin, habaryaray, waxbaa ii suurtageli waayey, weli maana safrin." Subaxii xiga waa la hadlay, waxaan ku dhahay: "Maad baxday?" "Maya." Waa isla haddana maalinta ay soo dhacayso in Anfac la kufsaday ee la afduubtay Liibiya, meeshaas lagu afduubtay, meel bahal ah niman iskugu tageen, ee timaheedii lasoo bandhigay. Waxa weeye meeshaa ku aragnay maalintaa. Maalintii ka horreysayna anaa lacag u diray, imbeesaa lacag ugu diray. Waa yaabna marka aniga tinta xiiran marka waxba ilamay noqonin, waayo before Ramadaan ay tinta xiiratay gabadheena. Marka annagoo la kaftamayna waxaan ku niri: "Qofku markuu qof weyn yahay inuu tinta xiirto waa habaar, maxaa habaryaray kuu geeyay?" Marka waxay dhahda: "Waa iska xiirta." Ani saasa ahoo dhowr bilood markaa joogo, qof aad aan isku baranayna ma ahayn, dhowr bilood markaa joogo tinta waa ku baxaaba, waa iska xiiraa culayskeeda. Annaga waxba umaanan arkin. Marka tinta inantan ay xiiratay wax big deal umaanan arkin. Sidii bay timaheedu ku xiirnaayeen, inantina ay meesha ku joogtay. Waan wacay marka habeenkii aan ku arkay waan wacay, waxaan dhahay: "Maxaa dhacay?" Marka jaa aniga waa fahmay inay waxaan qorshe yihiin. Taleefonkii iga demis. Taleefonka markay dansatay, qolo kale la xiriirtaan la hadlay: "Maxaa dhacay?" Marka waxaa la dhahay: "Waxaan waa balayn, meeshaanayna joogtaa Anfac, hawshu waa saas, geb ka dheh." Marka aniga hal midaa isoo kicisay, waxaan balayn waaye markii la dhahay Anfacna waa tanaa ina shalay ila hadlaysay, moogtahay, waana xiran tahaa la yiri gabadhii. Waxaa soo xigtay in habeenkii kale la yiraahdo: "Gabadhan godan kasoo bixiyey, gabadhan waxaan ka keenay Sri Lanka miya." Aniga marka wixii waa u dulqaadan waaye. Aniga qof bini aadan ahay, moogtahay, xog badanoo ahaayey. Waxaa jirta taleefano badanay ku hadli jirtay oo qofka hadeer markuu shaqo wadaag ku leeyahay, "Taleefonkaaga ii dhiib, saan aan yeelo." Ayaduna ma ahayn Anfac qof aad u xun ma ahayn oo aa iska ilaalin kartid adiga. Calaa kulli xaal arrintan way dhacday. Ani marka waxaa is dhahay gabadha caqligeedii waa laga xaday, waana lagu tashkiiliyey, sababtoo ah inan yar waayo.
Sax.
Sidii waxaa xigtay inay taleefonkii daysatay marka isla habeenkii uu arrintii soo dhacday. Anigii marka maadaama dad tiimka ka mida aan ahay, waxaa la iisoo galay qoraalaa la iisoo galay, taleefanaa la iisoo galay, xog badan. Soomaalida waad aragteen, xog badan bay raadinaysaa. Sagalay, maadaama gabadhi kula shaqaynaysay, maxaa ku dhacay, maxaa ka ogtihiin? Waxaa isku dayay inaan taleefonka ka waco, inaan wax weydiiyo. Taleefonkii marka way daysatay. Waa isla maalintii habeenkii arrinta soo dhacday. Jaa aniga go'aan waxaa ku gaaray wixii Ilaahay ila ogyahay. Marka waxay kusoo bandhigtay tinta ka xiiran inuu ka xiiray qoladii haysatay inay tinta ka xiirtay. Okay, waxa kaloo ii cuntami waayey gabadhiyo wadanka joogto inay dhahdo waa baxay. Warka ma fahanteen?
Sax.
Si fiican ku maqlaa.
Marka sidii Ilaahay ila ogyahaa dhacday. Waa taa xalay Bahashan karkarkeeda anaa keenay. Bahashan karkarkeeda horta cadeymaheeda la imaatay. Ina Kenya kamaadan bixin. Ma isku haysanaayaan ku iri inaadan Kenya ka bixin? Kama bixin. Ma isku haysanaa inaad timaha xiiratay? Waa xiirtay. Okay, maxaa see wax u jiraan marka? See wax u jiraan? Ilaahay wuxuu ila ogyahay inaan ku caawin doono, inaan gabarnimo kuu caawin doono, inaan islaamnimo kuu caawin doono, hadday waxaan ay run yihiin.